Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Januarina waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo cirka isku shareertay iyo weliba Mareykanka oo soo farageliyay xaalka magaaladaasi Laascaanood iyo cidda uu taageerayay Mareykanku oo la ogaaday iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo jawiga saaka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu si la yaab leh uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba baaqii ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee goboladaasi. Waxa uu sidoo kale eed culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka miyuu u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya? Mar kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo xogihii ugu dambeeyey magaaladaasi Garowe naga soo gaadhaya iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo tallaabooyin waaweyn qaadaya, islamarkaana ay dowladda Itoobiya xilligan doonaysa inay ku qanciso kooxdaasi TPLF, halka deegaanada qaar oo ay Soomaalidu ku jirtaan aanay ku qanacsanayn qaabka ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya xilligan wax u wado iyo waxyaabaha dowlad deegaanka Soomaalida ka cadhaysiinaya ee ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya qaadaysa eegi doona, iyo weliba Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo markii hore la isku xamin jiray inay aada isugu dhow yihiin, balse haatan ay xogo la yaab leh ka soo baxayaan xiriirkooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana maanta la filayo in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland wafdigii uu hogaaminayay ay doonayaan inay la kulmaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood, balse ilaa iyo haatan aanan lagu qancin qaabkii loo wada hadli lahaa iyo weliba sidii la isugu iman lahaa. Xaaladuna ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, odayaashuna ay sii fogaanayaan oo ay diidan yihiin inay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ay soo hor fadhiistaan. Sidoo kale warar aan helayna ayaa sheegaya in kooxa hubeysan oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda SSC inay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay aada uga xanaaqday Somaliland, lagana yaabo in militariga Somaliland laftoodu ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo mar horeba ay ka dhawaajiyeen saraakiisha ciidanka Somaliland inaan loo dulqaadan doonin waxyaabaha dhaqaaqyada iyo weliba arrimaha kala duwan ee amni darrada ee ay sameynayaan kooxahaasi SSC la baxay ee haatan hubeysan ee magaalada Laascaanood isku soo guraya. Waxa ay arrintaasi guud ahaan u tahay ifafaalo iyo weliba hordhac in magaaladaasi uu ka dhici doono dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba jabhadaasi SSC la baxday ee sheegtay inay difaacayso dadka gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee kala duwan iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood iyo goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shalay wada fadhiistay, waxaana ay ku heshiiyeen ama ay baaq ku soo saareen in Somaliland ay ka baxdo goboladaasi, balse arrintaasi ay Somaliland ka biyo diiday, waana ta ugu weyn ee haatan dhex taalla wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee goboladaasi oo ilaa iyo haatan aanan sameynin wax kulan ah oo ay isugu yimaadeen. Maantana la filayo in ay mar kale u baaqan doono kulan ay doonayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisu inay la yeeshaan odayaasha dhaqanka ee goboladaasi. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa Somaliland looga digayaa inay isticmaasho xoog, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland ee dul hooganaya magaaladaasi Laascaanood in ay soo galaan magaalada Laascaanood ayna isku dayaan inay dadkaasi xoog ku muquuniyaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dirayo wafdi kale oo xoojinaya wafdiga haatan ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay hogaaminayaan xubno ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland iyo weliba wasiiro kale oo la filayo in la doonayo inay kasii qayb qaataan guud ahaan dejinta xiisadda magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale la sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici inuu soo gaari doono magaalada Laascaanood saacadaha ay nagu soo aadan, oo uu halkaasi isaguna kaga qayb qaadan doono dejinta iyo weliba dib u heshiisiinta magaalada Laascaanood. Wax walba oo lagu qancin karayo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanoodna inay Somaliland isku dayeyso, balse xalka ugu dambeeya uu u muuqdo inuu noqon doono xal militari oo Somaliland ay ku qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haatan qorsheynayo. Waxaa dad fara badan ay aada uga digayaan in Madaxweyne Muuse Biixi haddii wadahadalka laga aqbali waayo ama odayaashu ay sii adkaystaan inuu yaqaano tallaabooyinka la maro oo uu magaaladaasi xoog u isticmaali doono. Arrintaasi oo Mareykanka iyo wadamo kala duwanba ay ka digeen, sheegeenna in loo baahan yahay Somaliland inay qaab siyaasadeed ay wax ku wado, ayna qaab diblomaasiyadeed wax ku xaliso, wadahadal iyo miiska wadaxaajoodkana ay odayaasha soo fadhiisiiso. Balse odayaasha ayaa laaya haatan la kari laayahay oo inay miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado diidan. Waxa ay odayaashu sheegeen inay hal shuruud oo keliya ku xidhayaan Somaliland in ay wadaxaajood la yeeshaan, waxaana ay sheegeen in shuruuddaasi ay tahay haddii Somaliland iyadoo bannaanka magaalada ka taagan islamarkaana ogol inay ka baxdo magaalada Laascaanood inay la hadli karayaan. Balse ilaa iyo haatan Somaliland arrintaasi waa lagu qancin la'yahay, waana ay diiday guud ahaanba. Waxaanay Somaliland taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland, waxaan u wada hadlaynaa iyadoo goboladaasi ay Somaliland yihiin, waxaa laga wada hadlayana ay yihiin sidii xal iyo nabad looga gaadhi lahaa goboladaasi oo Somaliland hoostaga. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay xilli dambe waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba baaqii odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ay soo saareen. Waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu taageersan yahay baaqii ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee goboladaasi, waxaana uu sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku taageersan yahay inay isaga soo baxaan maamulka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay oo muddo dheer hagardaamo iyo dhibaatooyin ka waday goboladaasi, waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo islamarkaana uu rabo in goboladaasi ay u xoroobaan, islamarkaana ay si fudud gacantiisa dib ugu soo laabtaan oo guud ahaanba ay halkaasi Puntland isku ballaadhiso. Balse arrintaasi ay xitaa ACC iyo odayaasha dhaqanku waxay ku sheegeen inaanay Somaliland iyo Puntland midna ku biiri doonin oo iyagu noqon doonaan maamul u gooniya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhawaajiyey xiisad culus oo ka dhex taagan dowladdiisa iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u muuqato inay la dagaalamayso nidaamka federaalka, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hadalkaasi oo kale sheegayay, balse tan haatan jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayuu ku sheegay laftirkeeda inay la dagaalamayso nidaamka federaalka. Waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr qodob lagu soo saaray, balse ay Puntland ka dhex muuqatay qodobadaasi inaanay guud ahaanba wax luga ku lahayn, oo qodobadii lasoo saaray lagu sheegay in Puntland laba qodob oo ka mid ah ay diiday oo aanay qeyb ka ahayn. Arrintaasi oo muujinaysay khilaaf xoog badan oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna waxa uu daaha ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Puntland aanay jirin xilligan wax xiriir ah oo u dhexeeya, taasi oo muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale dhinac u booday aan la ogeyna cidda uu haatan taageersan yahay. Balse xogo hoose ayaa soo baxaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabtay xisbigii Nabad iyo Nolol iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ay dhinaca isa saareen gruubkaasi. Waxaa la filayaa in ay u muuqato in Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga maamulka Puntland, tallaabo kasta oo uu qaadayana ay tahay mid uu ku fogeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dooneysa inay xilkaasi ka qaado Siciid Cabdulaahi Deni oo cid kale u wadata xilkaasi. Waxaana Siciid Deni uu dareemayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay goor horeba isku sii dhaceen oo waqtigooda xilliyadii ugu horreeyeyba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa balamo kala duwan ku galay gudihii hoolkii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii jiitantay ee uu markii ugu horreysay hoggaanka u hayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.